Habar Jeclo de maaha reer, waa afartii ilmo Shaxisaxaaq oo gaashaanbuur noqday oo dabeetana iyagu Habar Jeclo la baxay. Bal Habarmagaadona waa afartii kale ilmo Shaxisaxaaq. Inaku waan tafaariqsannahay, aan tafaariqsannahay. Haddaynu maanta isku tagno nidhaahno Habarmagaadan anakuna nahay oo iyakuna Habar Jeclay noqda, annakuna Habarmagaadaanu nahay, soo ma ogid inay Berberaad sheegaysaaye Somaliland oo dhamme gubanayso? Reerkan Subeer Awal la yidhaaho hadday yidhaahaan Gabiley waa gobolkayaga, amaanu nidhahno Saaxil waa gobolkayaga, dee anugu ceeb ku jirta anugu ma garanayo, sababtoo ah dee qof walba reer buu ka yimi, reerkuna gobol buu leeyahay, gobolkuna degmay leedahay. Markaa haddaanu idhaaho Gabilena maxaa ahayd annakaa degna, maxaa Berberana annakaa degna, de anugu ma arkaayo wax xun oo meeshaa laga soo dhex saari karo. Laakiin waa laga soo dhex saaray. Waxaana aniga iiga muuqatay inay maxaahay reeraha kale iyagu ay sheegan karayaan, oy laabtana weliba garaacan karaan, oy weliba cay iyo fadeexad iyo aflagaado ay ku garaacan karayaan, laakiin reerka Subeer Awal la yidhaaho aanan loo ogolayn. Oo hadday iyagu yidhaahaanba Berbere annakaale ama Gabiley annakaale, hoh lagu soo wada odhanaya, la odhanaya sideebaad reerka uga hadashaa? Iminka qaar baa igu yidhi maalin dhoweed annagoo suuqa maray, waxay: "Faaduma, waxaan moodaynaa inaad qaran tahay oo aad caanaad qaranka kasoo daadin." Waxaan de qaran waan ahay, laakiin de reerna waan ka dhashay. Marka reerkayga haddaa lagu soo xadgudbo inaan u hadlo, maceeb baa ku jirta? Idinkuba waa idinka 24-ka saacadood reerkiina u hiilinaye. Haddaan maanta anugu aan hiil u noqday reerkaygii, de ceebta ku jirtaa waa maxay? Ma waxa weeyaan annaku reer baanu nahay, laakiin idinku reer ma noqon karaysaan? De anugu taanu maan fahmin. Haddaan tusaale yar ku siiyo, reerka Habar Jeclo la yidhaaho, Habar Jeclo de maaha reer, waa afartii ilmo Shaxisaxaaq oo gaashaanbuur noqday oo dabeetana iyagu Habar Jeclo la baxay. Bal Habarmagaadona waa afartii kale ilmo Shaxisaxaaq. Inaku waan tafaariqsannahay, aan tafaariqsannahay. Haddaynu maanta isku tagno nidhaahno Habarmagaadan anakuna nahay oo iyakuna Habar Jeclay noqda, annakuna Habarmagaadaanu nahay, soo ma ogid inay Berberaad sheegaysaaye Somaliland oo dhamme gubanayso? Waa waxaayaha cusub ee aan arkay ee aan la yaabayba. Oo Habarmagaado haddaanu sheegano, maceeb baanu sheegano? Ma wax xun baanu nidhi? Ma cid baynu caynay? Waa yaab iyo fajca Rabbi buu Ilaahay ii keenayba. Haddaad Habar Jeclo tahay, de anna Habarmagaadaan ahay. Is there a problem with that? Problemka ku jira waa maxay? Adigu maxaa ahayd Habar Yunis baa tahay, adna maxaa ahayd Arab baa tahay, adna maxaa ahayd? Haddaan anna idhaaho Ciise Muusaan ahay, maceeb baa ku jirta? Haddaan idhaaho Subeer Awal baan ahay, maceeb baa ku jirta? Marka anigu waxaan ogaaday inay jirto sun fara badan oo meesha ku jirta. Waxaan idhi Berbera waa lagu soo duulay, waana runta, waa lagu soo duulay. Berber markay qorfada ahayd ee kulaylka ahayd ee aanay deked hagaagsan oo shaqaynaysa aanay lahayn, ee macdinteedii aanan la ogaan, cidimay sheegin, cididanii maraad uma laha. Waxaa la odhan jiray waa magaaladii daayeerada. Xitaa Ciise Muuse lanooma quuri jirin, waxaa la odhan jiray waa magaaladii daayeerada. Annakuna waa iska qaadanay oo markaa lanagu yidhaha xaggeed ka timaad, waxaan idhaha war anaku magaalo halkan la yidhaaho Berbere oo daayeeradu ku nool yihiin baanu ka nimi. Ceeb baa anaku umana haysan. Siday sidaa ahayd unbay dekedi qaraxday, macdin baa qaraxday, buurihii baa dahab noqday, baddii baa batrool iyo gaas noqotay, kalluunkii baa daafaha adduunka ka dhacay. Meeshii yarada Berbere laga qashaafaya ee lalahaa waa qorfo, waa caynkan, waa kulayl, unbaa noqotay macdin. Dee watan imanka la leeyahay waa qarane, lama sheegin karo oo reerima sheegan karo. Anigu ma diidani inaan la dego, waa layla degi karaa, anna waan degi karaa, Booramaan degi karaa, Burcaan degi karaa, Ceerigaabaan degi karaa. Cid alla cid laga eexanayo laleeyahay ma degi kartaa, xaaraantii Nebi Maxamed xarime bay tahay. Waa la degi karaa, beec mushtar baa laga furan karayaa, waa la maxay ahaydin, waa la kala ceeshaya, walaalaynu nahay, welcome. Ee laakiin hanoo diidina de meeshii uu Ilaahay nagu abuuray inaan sheegano. Ele dadka kaleba way sheegtaan, annaka maxaa annaka taayada ka dhigay Dee maxaa ahayd wax bambaano qarxaya.
Ereygaabaad isticmaashay, waa lagu soo duulay. Yaa ku duulay Berbera?
Berbere horta dee xaqiiq ahaan markaa runta loo beydho, dee maxaa ahayd reerba horta iska leh, Ilaahay ka soko. Annaguna maanu jeclaanaynaa imaka anigu Faaduma ahaan dee Ood Weynaan maxaa ahayd ku dhashay, xundhurtaydina taalla. Laakiin dee maxaa ahayd inaan idhaaho maxaa ahayd dee waan deganahay mooye ama waan ku dhashay mooyaane, dee dad baa iska le Ood Weyne, reerkaale waa inuu ku ixtiraamaa. Boorame soo maaha? Boorame de maxay ahayd reer baa le, waan ku ixtiraamaya, waanan degi karaa, waanan ka bacmushtirin karaa, laakiin reer baa le, waan ku ixtiraami karaa. Marka waxa weeyaan ixtiraamkaasun baanu anaku doonaynaa. Laakiin marka la yidhaaho maxaa ahayd sidii Yuhuuddu ay Qaza ku maxaa ahayd kusoo duushay, annaguna waanu degaynaa, idinkana waan idinka saaraynaa, annakaa maxaa ahayd meer ka noqonaynaa, idinku kama noqonaysaan. Dee inaad taasi waxa weyn waa duulimaad sideediya. Laba reer baa si wanaagsan halkaa wada dega oo la wada og yahay. Labada reere dega ee rasmi ahaan u dega waa la wada og yahay. Maxaa ahayd annagu labadaa reerna waanu naqaanaa, waanu ognahay. Labadaa reeree degana maxaa ahayd reer baa sii dega oo de maxaa ahayd Saaxil iska leh, Ilaahay ka soko. Laakiin inaa la yidhaaho maxaa ahayd sidii Palestinianska laydinka saaraya oo sidii Qaza loo rusheeyay baa laydinka rusheynaya, dee inaad qofna ma aqbalayo, qofna oo dhiig leh oo uus leh dee ma aqbali karaayo. Annagu taasaan ka xanaaqnay. Haddaba inaa lanagu yidhaaho sidii Qaza loo buufiye baa laydiin buufinaya, taasaan anaku diidnay.
Waay, yaa wada arrintaa aad sheegaysa buufinta?
Dee waa la wada ogyahay cidda wada. Carabka inaanu ku saaro looma baahnaa. Iyakuna way sog yihiin, annakuna waan ognahay.